وعن أبي محذورة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أول الوقت رضوان الله, waqtiga awalkiisa rida Allah ku sugan, wa awsaduhu raxmatullah, waqtiga awalkiisa waqtulakhtiyaarkii oo la tukadana raxmad Alle ayaa ku sugan, wa aakhiruhu cafwullah, aakhirkiisana saamixitaan Alle. Akhrajahu Addaara Qudniy bisanadin daciifin jayid. Walitirmidiyi min xadiidi Ibni Cumar naxwu duuna alawsadi wahuwa daciifun aydan. Xadiidkan waa daciif. Waxa uu ka hadlayo waxa weeyaan, wuxuu leeyahay salaada awqaadeeda way qaybsan tahay. Awalulwaqti bay leedahay, waqtu fadiilay leedahay, aakhir bay leedahay. Awalka haddaad salaada ka tukato rida Allaad helaysaa. Awsadka oo dhexda waqtu fadiilihii haddaad ka tukatana waxaad helaysaa, buu yidhi, raxmad Alle. Aakhirkana cafwi Allaad helaysaa. Waa daciif xadiidka sida aan sheegnay. Shaykhulalbani wuu daciifiyey, daciifuljaamic ayuu ku daciifiyey labadan qeybba. Qeybtan dambe xadiidka Ibnu Cumar isagana waa daciif. Wuxuu shabahaa xadiid isagana Ramadaanka ku saabsanaa oo khudabada iyo dadka ay soo qaataan, awaluhu raxma wa aakhiruhu saa ay dhahaan, isagana waa daciif. Kaa iyo kan ayaa usu eg. Kanna salaadaha waqtigooduu ka hadlayaa, kaasna Ramadaankuu ka hadlayaa, ayuu saddex u qaybinayaa. Saddexdii meeleedoo min toban tobanka ahaa yuu awal iyo awsad iyo aakhir u qaybinayaa. Labadoodana waa wada daciif. وعن أبي محذورة waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم qaala, wuxuu yidhi: أول الوقت رضوان الله, Allah ridihiisa ayaa ku sugan, Alla ridihiisa ku sugan. Wa awsaduhu, waqtiga dhexdiisana raxmatullaahi, Ilaahay raxmadiisa, wa aakhiruhu cafwullah. Akhrajahu Daara Qudni bisanadin daciifin jayid, jayidan weliba aad u daran way, zaa'id daciif u ah. Walitarmidiyi min xadiidi Ibni Cumar naxwuhu duuna alawsadi, awsad ma sheegin, wa huwa daciifun ayضa. وعن ابن عمر رضي الله عنهما, Cabdulaahi bni Cumar, أna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa salaata bacda alfajri, salaad la tukani ma jiro fajarka markuu dhasho kadib, ilaa sajdatayni, laba rakaca oo salaada subax ka horeeya mooye. Akhrajahu alkhamsatu ila anasaa'i. Wa fii riwaayati Cabdirisaaq: laa salaata bacda duluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa gadaasheeda salaad sunnoo ka dambaysa ma leh, ilaa rakcatay lfajri, salaada subax labada rakac ee ka horeeya sunnada mu'akadka ah mooye. Wa miluhu lidaara Qudni can Camr bn Alcaas radia allaahu canhuma. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa salaada subax markii la gaaro fajarka uu dhasho, salaatuleyl aad tukani ma jiro. Witrina wakhtigiisa wuu dhammaadee ma tukanaysid. Keliyata waxaad tukani kartaa labadii rakacee salaada subax ka horeeyey. Labadaa rakaco keliya lagu ogol yahay. Intuu ka hadlayo waa intaa. Labadaa rakacana nabiga wuu ku dadaali jiray. Hadduu safar yahana maka tegi jirin, hadduu neg yahana maka tegi jirin. Innagana sidaasaana looga baahan yahay. Labada rakaco ee salaada subax ka horeeyo aad inaan ugu dadaalnaa munaasab ah, oo marnana ay kaa tegin, sababtoo ah nabiga marna uuna ka tegin, aadna wuu ugu dadaali jiray, dadkana wuu ku booriyey. Labadaa rakaca markaa fajarka gadaashiisaa la tukani, salaada subax horteedaa la tukani. Hadday kaa tagaan waa tukanaysaa salaada subax kadib. Tusaale ahaan, hurdaa kula tagtay, salaaddii oo lagu jiraa soo kacday, waad weysaysani, salaadaad horka geli, salaadda markaad tukato kadib aad soo qadayni. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: laa salaata bacda alfajri, salaada subax gadaasheeda salaad ahaatee ma jirto. Waxaa weeyaan nafyi oo bimacna nahyi ah wey, yaan la tukanin oo kale ka dhigan tahay, ilaa sajdatayni, labada rakaca mooye oo subaxa ka horeeyo. Wa fii riwaayati Cabdirazaaq: laa salaata bacda duluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa kadib salaad la tukani ma leh, ilaa rakcatay alfajri, subaxa labada rakacee ka horeeya mooye oo sunnaha ah. Wa can Umi Salamata radia allaahu canha qaalat: sallaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu tukaday alcasra, salaada casr, uma dakhala, wuu galay, beytii, gurigayga, fasallaa rakcatayni, laba rakacuu tukaday. Fasa'altuhu, waan weydiiyey, faqaala, wuxuu yidhi: shuqilat can rakcatayni, laba rakacaa la iga mashquuliyey, bacda duhri, duhur gadaashiisa ku sugnaa, fasallaytuhumaa, waan tukaday, alaana hadda. Faqultu, waxaan idhi: afa naqdiihimaa, Miyaan qadaynaa idaa faatataa, hadday tagaan? Qaala wuxuu yidhi: laa, ha qadaynina. Akhrajahu Axmed waliabi Daawuud can Caaishata radia allaahu canha bimacnaahu, xadiidkaa la mid eh. Xadiidkani waa saxiix. Wuxuu ka hadlaya waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga mashquuliyey mar mararka ka mid ee salaada duhur labadii rakacee ka dambeeyey rawaatibta ahaa, kadibna salaada casar gadaasheeduu tukaday ayagoo qado ah. Halkaa waxaad ka garanaysaa rawaatibta duhurka in la qadeeyo inay sunno tahay, salaada casar gadaasheeda in la qadayni karo. Nabiga khasaa'istiisii bay ka mid ahayd oo nabiga calayhi salaatu wasalaam khasaa'is fara badan oo ku gaar ah ayuu lahaa. Gabadha markay weydiisana wuxuu ugu jawaabay: laa, dadka kale maya, aniga laakiin waan qadaynayaa. Wa can Umi Salamata radia allaahu canha qaalat: sallaa rasuulu llaahi baa tukaday sala allahu calayhi wasalam alcasra, salaadii casar buu dadka tujiyey. Uma dakhala beytii, gurigayguu soo galay. Fasallaa rakcatayni, laba rakacuu tukaday. Fasa'altuhu, waan weydiiyey, tiri Umu Salama. Maxay u weydiinaysaa? Waxay garanaysaa nabiga salaada casar gadaasheeda salaad sunna inuu nahiye, haddana salaadan la tukani way la yaabtay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: shuqilat can rakcatayni, laba rakaca xaggoodaa laiga mashquuliyey, bacda duhri, duhur gadaashiisa. Fasallaytuhumaa alaana, haddaan tukaday labadii rakaca. Faqultu waxaan idhi: afa naqdiihimaa, miyaan qadaynaa labadaa rakaca, idaa faatataa, markay tagaan? Qaala wuxuu yidhi: laa, ha qadaynina. Baabu laadaani, aadaankii buu baab yahay. Aadaanka luuqada waxaa la dhahaa aliclaan, ogeysiin yaa la dhahaa. Waadaanu min Allaahi wa rasuulihi, aayad qur'aan weeyaan. Waadin fi nnaasi bilxaji, iclaan weeyaan luuqada ahaan waa sida. Sharciga waa dikrun makhsuusun, waa dikri gaar ahoo mashruuc ah oo loo jideeyey liwaqti salaati, salaada waktigeeda gelitaankiisa dadka in lagu ogeysiiyo. Waa dikri, waana mashruuc, waana khaas, waxaana loo jideeyey salaada waktigeeda inuu galay dadka in lagu xasuusiyo, loo sheego. Aadaankaasaa la dhahaa xagga sharciga. Fadaa'il fara badanna wuu leeyahay. Can Cabdilaahi bini Zayd bini Cabdi Rabbihi radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi: daafa bii, waxaa i dawaafo igu wareegay, wa ana naa'imun, anoo hurdo, rajulun, nin. Faqaala wuxuu yidhi: taquulu, waxaa dhihi, allahu akbar, allahu akbar. Fadakara alaadaana, aadaankii buu sheegay, bitarbiici takbiiri, takbiirtoo la afareeyo, bigayri tarjiicin, tarjiic la'aan. Waliqaamatu furaada, aqimidii oo halhal ah, ilaa qad qaamat isalaa, kelimada qad qaamat isalaatu amooye. Qaala wuxuu yidhi: falamaa asbaxtu, markaan waa bariistay, ataytu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaan u tagay. Faqaala wuxuu yidhi: inahaa alru'ya xaqun, waa riyo xaq eh. Alxadiid akhrajahu Axmed wa Abu Daawuud wasaxaxahu Tirmidi wabnu Khuzayma. Xadiidkan culummada waxay leeyihiin waa xasan. Xasanna saad garanaysaan waa la xujaysan karaa. Waxaa jiray salaada markii la jideeyey yaa waxaa la isweydiiyey oo nabigana uu asxaabta kala showray, asagoo aayadda qur-aanka aheed ku camalfalayo, washaawirhum fi lamri wa amruhum shuuraa baynahum, arrimaha noocaasoo kale ee darteed yaa wuxuu yidhi: war salaada wakhtigeeda inuu gale dadka maxaan ku ogeysiinaa? Qaar way hurdayaan, qaar qaflay gelayaan, way hilmaami karaan, maxaan isku ogeysiinaa? Qaarkooda waxay dhaheen: bahalkan la dhaho dawanka aan samaysanno, naaquus bahalkaa aan samaysanno. Nabiga wuu diidey, wuxuu yidhi: kaasi nasaartaa isticmaashaaya, inaan shabahno lama rabee, naga daaya. Qole waxay dhaheen: bahalkan buunka la dhaho aan isticmaalno, salaadda markii la gaaro buun ha la yeeriyo si dadka ay u gartaan salaadda waqtigeedii in la gale. Warkaasna yuhuudda isticmaashaaye, naga daayuu dhaheen nabiga. Qolo waxay dhaheen: dab aan shidno, salaadda waqtigeedii markii la gaaro dabkaa ololkiisa iyo qaaciisa dadka markay arkaan waqtigii in la gaaray ha gartaane. Nabiga wuxuu yidhi: mujuusta iyo kuwa dabka caabudaan shabahaynaaye, naga daaya, intaba midna ma rabne. Arrimaha ayadoo sidaa tahaa la kala tagay. Saxaabigan Cabdulaahi binu Zayd ah wuu seexday, wuu hurday. Asagoo hurdayaa riyooday. Wuxuu ku riyooday nin wato qalab, waxyaalahan maaragtaaye wax laga dhadhawaajiye ah asagoo wato. Ninkii buu la hadlo, wuxuu dhahay: war waan u baahnay bahalkane, waan kaa iibsanayaaye iga gad. Maxaad ka rabtaa? Salaadda ayaan rabaa wakhtigeeda dadka inaan ku ogeysiiyo.
Wuxuu yidhi: "Alfaad ka fiicanaan ku baryay, sidan dheh." Waa riyadii dhexdeeda. Allahu akbar, Allahu akbar. Aadaankii buu baray. Takbiirta hore waa afar goor, kuwa kalena waa laba laba. Towxiidka u dambeeya oo hal ee laa ilaaha ila Allahu ma ogiye. Aadaanka waa sidaa, sidaasuu ku baray, uu ku soo dabdiyey, uu ku soo xifdiyey. Micnaheeda takbiirta hore waa imisa? Afar afar. Allahu akbar, Allahu akbar, waa laba meesha. Allahu akbar, Allahu akbar, waa laba. Afar weeye markaa, laba meeloo min laba waa afar, soo ma? Takbiirtaa hore waa afar. Inta kale aadaanka maxaa laga dhigi? Laba labaa laga dhigi. Mid walba laba gooraa lagu soo celini. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, haddana mar kale ku celini. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Waa sida mu'adiniinteenna u aadaamaan, waad garanaysaan, macruuf ladaykum. Saasaa la yeelayaa. Waxaa keli laga dhigayaa towxiidka u dambeeyo, laa ilaha ila Allahuda dambe ma lagu soo laba celinaaye, hal mar baa laga dhigi. Sidaa markuu nabigu u sheegay, wuxuu yidhi: "Inaha ru'ya", waa riyo xaq ah riyadani. Saxaabi kalena way imaadeen ayagana oo saasoo kale ku riyoode. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Orod, waxaad bartaa Bilaal, asagaa kaa sood dheer, asagaa kaa cod dheer. Orod Bilaal ulaqin alfaadan ee bar." Alfaadii baa la baray. Kadibna Bilaal baa ku dhuftay aadaankii. Ka aadaanka xadiidkan hadda wuxuu kutusayaa mashruuciyat laadaani, aadaanka inuu yahay mashruuc la jideeyey. Dadka maqan yeeritaan loo yeerayana yaa loo jideeye oo salaada loogu yeerayo masaajidda inay ku tukadaan. Masaajidda waxaa loo dhisay ragga inay salaadaha ku tukadaan. Looguma talagelin guryaha ragga inay ku tukadaan. Goobaha ganacsiga inay ku tukadaanna looguma talagelin. Gabdhaha masjidkana waa imaani karaan, gurigana way ku tukani karaan. Guriga inay ku tukadaana weli usii fiican, laakiin ragga guriga inay ku tukadaan waa ka mamnuuc. Aadaanka qofka isagoo maqlayo inuu guriga iskaga tukado, cudurdaarna uu jirin, waa arrin khatarteeda leh. Waxayna kutusi fududaysi la fududaysanayo salaada iyo jamaacada iyo ihtimaamkii oo dhan laga qaadayo. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa shafci aadaanka markii la joogo labalaba in laga dhigo inay mashruuc tahay, oo mathnaa mathnaa in loola imaado intiisa kale, ilaa waxaan ka ahayn takbiirta hore oo afar ah. Aqimista waa hal hal, ilaa waxaan ka ahayn ereyga ah qad qaamat isalaa, kaasaa laba goor la soo celin. Aqimka laakiin waa hal hal intiisa kale. Xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax, labada ereyoo ah waa labada ereye maqsuudkaba ah, waa labada ereye laleeyahay dadka liibaanta u kaalaya, salaada u kaalaya. Asalaatu khayru min annowm dib bay nooga imaani doontaa, ayadana way soo socotaa. Salaada labada aadaankee lagu dari, kan hore mise kan dambe? Khilaaf bayna alfuqahaa ayaa jira. Sidaa weeyaan. Marka aadaanka waa muhiim in la bartana waa muhiim. Qofka keligii hadduu yahana wuu aadaamani, duur cidle ah hadduu joogo wuu aadaamani. Aadaankaas muadinka ciddii maqasho idil maalinta qiyaamaha way u markhaati furaysaa ahlu tawxiid inuu ahaa, nin islaam aho wanaagsan inuu ahaa, yay dhammaantoodaba u markhaati furayaan, sababtoo ah dhawaaqiisa ay wada maqlaayeen geedihii, jin, insi, dhammaan. Can Cabdilaahi binu Zayd bini Cabdi Rabbihi. Markii aadaan la joogo, Cabdulaahi binu Zayd bini Cabdirabbihi waa inaad aragto, sababtoo ah qof walbaba camalka iyo shaqada uu qabto asaga ayaa ka dhex muuqanaya. Waxaa la mid ahaa Cabdulaahi binu Zayd binu Caasim nin la dhaho, halkaasay ku kala bedelnaayeen oo kitaabu dahaarati, khaasatan baabulwuduu'i aan ku soo marnay. Asagana baabulwuduu'i markii la joogo asagaa hogaaminaya, aadaankana in badan kana kugu soo noqnoqonaya. Qaala wuxuu yidhi: daafa bii wa ana naa'imun rajulun, daafa rajulun, nin baa igu dul wareegay, wa ana naa'imun, anigoo hurdayo. Faqaala wuxuu yidhi: taquulu, waxaad dhahaysaa allahu akbar, allahu akbar, sidaa dhe markaad aadaami. Fadakara alaadaana, aadaankii buu sheegay, bitarbiici takbiiri. Tarbiic aadaanka wuxuu leeyahay musطalaxaad gaar ah, tarbiic iyo tarjiic iyo tahwiib wax la dhahaa kala jira. Tarjiic iyo tarbiic iyo tahwiib yaa kala jira. Tarbiic waxaa weeyaan takbiirtan afar afarta laga dhigayo, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, tarbiicaa lahaa. Tarjiicna waxaa lahaa shahaadateynka markaad joogto, markaad kor u qaaddo shahaadada marka hore, haddana mar labaad hoos inaad u dhigto, ashhadu an laa ilaaha ila Allah markaad dhahdo, ashhadu an laa ilaha ila Allah, aad hoos ka dhihi haddana. Waxaa la dhahaa magaceeda taa tarjiicaa la dhahaa. Haddaad maqasho markii aadaanka la joogo, taasaa loola jeedaa. Tahwiibna waa asalaatu khayru min annowm ereyga awey. Tahwiib haddaad maqashana waa kaa. Aqimka isagana waxaa weeyaan saddex aqim iqaamo ayaa jirtaa.
Laba waa sunno, midna waa bidca. Aqimkan midkan macruufka ee taqaanaan ee aqima salaada la dhaho waa sunno, waad garanaysaan. Aqim kale ayaa jira, isagana waa isagana oo sunno ah. Mid kale oo bidce ena wuu jiraa. Midka bidcadae waxa weeyaan in qofka aadaanka hortii ama gadaashiis alfaad uu la imaado, alfaaddaasoo alfaad la jideeyey aadaanka ka mida ayna ahayn, mu'aadiniinteenna qaarna ay isticmaalaan. Waxaa weeyaan inaad dhahdo aayad qur'aanaan dareerinay, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi iyo waman axsanu qowla miman dacaa ila Allaahi iyo salaad, salaad, salaad iyo saxuur, saxuur, saxuur iyo ereyadaasoo idin laa asla laha, wax jiro ma aha. Aadaankaa la jideeyey, aadaankay dadka ku kacayiin, aadaankay hadday saxuurtaana ku saxuuranayiin, salaadana ay ku soo aadayiin. Aadaankii lagu jideeyey ha dhaafin. Sideedaba bidco waxaa la dhahaa sharciga wixii uu qariray inaad in yar xagga u dhaafto. Adi inteed ka keenta hadhow lagu weydini. Aadaankan intan uu ku ekaaye, waman axsanudan aad ku dari inteed ka keenta? In Allaha wamalaa'ikatahu aayadda eh ku daba akrinay inteed ka keenta? Waxa aad ka hormarinay inteed ka keenta? Arrimaha mu'aadiniinta sameeyaan waa oga nasteexaynaynaa, bidcay galeen. Ibnu Cumar masaajid arrimaha lagu sameeyey wuu ka tage, wuxuuna yidhi naga keena, waa masaajid mubtadica ee bidca ay joogtay ee dad mubtadiciin ay gacanta ku hayaane. Sidaa darteeda marka salaadaha aadaanka markii la aadaamayay, aadaanka keliya kugu filan ee waxyaale inaad ka hormariso ka dambeysiisana labadaa midna lama ogolo. Wazaada Axmed fii aakhiri qisati qowli Bilaal fii aadaani alfajri asalaatu khayru min annowm, ereygaa ayuu ziyaadiyey. Walibni Khuzayma can Anas radi allahu canhu qaal min asunati ida qaala almuadinu fi lfajri xaya cala asalaah qaala asalaatu khayru min annowm, ereygaa ayuu dhahayaa. Xadiidkan wuxuu ziyaadinayaa asalaatu khayru min annowm. Waa sax, waa mashruuc, waa lagu daraa aadaanka. Aadaankee lagu dari? Bacdi culummada ka mida waxay leeyihiin aadaanka horaa lagu dari, sababtoo ah xilligaasay hurdada aad u daran tahay, xilligaasaa dadka looga digi oo laleeyahay salaada ka khayr badan hurdada. Qole waxay leeyihiin aadaanka dambaa lagu dari. Waxaa sidaa qabaa culummada mucaasiriinta ee qaar ka mid ah sida Ibnu Baaz oo kale. Hadda xarameynka haddaad tagto Maka iyo Madiina, aadaanka dambay ku daraan asalaatu khayru min annowm. Annaga meesha aan oga darno midka hore. Marka dhib male, waa iska tawasuc, waxba dhib ma laha, tawasuc fiqiyaad weeyo. Haddaad kii hore haddii lagu darana dhib male, haddii kan dambe lagu darana dhib male. Wazaada Axmed fi aakhiri qisati qowli Bilaal fi aadaani alfajri asalaatu khayru min annowm, ereygaasuu ku kordhiyey. Walibni Khuzayma can Anas radi allahu canhu qaal min asunati ida qaala almuadinu fi lfajri xaya cala asalaah xaya cala alfalaax qaala wuxuu yidhi asalaatu khayru min annowm. Wacan Abi Maxduurata radia allahu canhu ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam callamahu alaadaana, aadaankuu baray, fadakara fiihi tarjiica, tarjiic buu sheegay, akhrajahu Muslim, walaakin dakara takbiira fii awalihi maratayni faqad. Abi Maxduura ninkan la dhaho Samura binu Maciina magaciisa la dhahaa, wuxuu soo islaamay caama alfatxi, sanadkii Maka la furtuu soo islaamay. Waxayna ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka markuu qabsaday wuu ka baxee, wuxuu aaday qoladii la dhihi jiray reer Hawaazin, dagaalka la baxay qaswatu Xunayn, halkaasuu aaday nabiga. Daa'if waa kii ixsaarka ku sameeyey, waxoogaa buu go'doomiyey, wuu ka soo tagay, wuxuu soo degay Maka korkeeda meesha la dhaho Jicraana ee marka dambe uu kasoo cumraysani doono. Halkaasuu maalmo deganaa, wuxuuna sugay qoladii odayaashoodii inay imaadaan si xoolahoodii loo dhiibo. Xoolaha qaybintoodii wuu dibdhigay qaniimadii. Wuxuu islahaa hadday isu soo dhiibaan oo islaamku u hoggaansamaan xoolahoodii si nabad ah loogu wareejiyo, laakiin way dibdhaceena, way daaheen. Markay daaheen kadibna halkaasuu xoolihii ku qaybiyey. Markuu qaybiyey kadib ay imaadeen, markaasna wuxuu yidhi hadda qayb la soo celin karo ma laha. Intuu nabiga meeshaa deganaa yaa kuwa kuray ah oo reer Maka ahaa meesha imaanay mar walbaba, salaaddii bay dhegaysanayaan, qiradii qur'aankay dhegaysanayaan, aadaankii bay dhegaysanayaan. Waxoogaa yaroo colaad ena way ku yar jirtaa oo gudaha caloosha ah oo ay isleeyihiin dhulkiinni baa la qabsaday iyo dad idinku soo duulaa idin qabsaday ena way ku yar jirtaa. Islaamnimadoodii weli si fiican uma hagaagin, qayb ka mid ena weli maba islaaminba. Kuraydii yareereed marka waxay cajilayaan aadaankii. Aadaankii markay maqleen ayagana way ka daba dhahayeen Allahu akbar, Allahu akbar, sidaas oo kale. Wuu dhegaysta nabiga, wuxuu maqlay ninkan Abi Maxduura la dhaho oo la dhaho Samura binu Maciin codkiisii oo aad u macaan, isagoo markaa afdhaadhaajinba ay ka taho Yaa wuxuu arkay haddana inuu alfaadi saxayo. Ilmo yaryar weeye, markii lagu soo dhaqaaqana way cararayeen. Nabiga wuxuu dhahay soo qaqabta. Waa la soo qaqabtee, waa la keenay. Mid walba maruu dhahay aadaan, si kii hadday codkiisa uu maqlaayay kuwiiho uu u garto. Kadibna wuxuu gartay Abu Maxduure inuu ahaa, aadaankiisii buu u bogay. Kadibna wuu islaamay, nabigana wuu u duceeyey, aadaankii buu baray. Callamahu laadaana waa kan la leeyahay. Aadaanka markuu barana muadin buuba ooga dhigayba xaramka. Xaramku in badan yuu muadinka ahaa, nasiibka ayuu yeeshay. وعن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه الآذان، آذانكuu baray، فذكر فيه ترجيعا. أخرجه مسلم، ولكن ذكر التكبير في أوله مرتين فقط، ورواه الخمسة فذكره مربعا، asagoo ah afar afar, waa sida saxda ah takbiirta hore. وعن أنس رضي الله عنه قال: أمر بلال، Bilaal baa la amray، أن يشفع الآذان شفعا، aadaanka inuu ka dhigo tiro isla eg laba laba, ويوتر الإقامة، aqimistana inuu witriyo، إلا الإقامة، ereyga iqaamada mooye, yacnii إلا قد قامت الصلاة mooye. متفق عليه، ولم يذكر مسلم إلا الاستثناء، istinahaas ma uu sheegin, إلا الإقامة ah Muslim ma uuna sheegin. وللنسائي: أمر النبي صلى الله عليه وسلم بلالا، nabiga wuxuu amray Bilaal, oo labadaas siiqaa kala duwan. Midda hore waxay ahayd أمر oo ficilka muqayiru siiqaha ah oo majhuulka loo bineeyey, أمر بلال, Bilaal baa la amray, iyo أمر النبي بلالا, saasay kala yihiin, majhuul iyo musama unbay kala yihiin. وعن أنس رضي الله عنه قال: أمر بلال، Bilaal waxaa la amray، أن يشفع الآذان، aadaanka inuu shafciyo, tiro isleeg uu ka dhigo, laba laba uu ka dhigo, sidaan horay u sheegnay. ويوتر الإقامة, aqimkana hal hal inuu ka dhigo, إلا الإقامة, kelimada aqimidda mooye, yacnii إلا قد قامت الصلاة. Taa laba gooraa la soo celin. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. Hal halaad ku wadi. قد قامت الصلاة markaad gaartana laba goor baad ka dhigi. وللنسائي: أمر النبي صلى الله عليه وسلم بلالا, Bilaal ayuu amray nabiga. وعن أبي جحيفة رضي الله عنه قال: رأيت بلالا, Bilaal ayaan arkay, يؤذن, aadaamayo, وأتتبع فاه, afkiisaan raacraacaya, haahunaa wahaahunaa, marba dhinac, وإصبعاه, labadiisa faroodna, fii udunayhi, labada dhagood uu saaray, uu geliyey. رواه أحمد والترمذي وصححه ولابن ماجه: وجعل إصبعيه في أذنيه, labada farood fiidooda horena dhagaha ayuu geliyey. ولأبي داود: لوى عنقه, qoortiisuu leexiyey, لما بلغ حي على الصلاة يمينا وشمالا ولم يستدر, xabadka ma wareejinin. وأصله في الصحيحين. Wuxuu leeyahay Abi Juxayfa: waxaan arkay Bilaal oo aadaamay ayaan arkay. Bilaal marka afkiisaan raacraacay, labada farood fiidooda hore, farahoo idil ma ahee, yuu labada dhagood geliyey. Xikmadda ku jirtaana waxaa weeyaan laba arrin. Mid waxaa weeyaane qofka dhagoolka ahi inuu garto in la aadaamayo, sababtoo asaga maba maqlayo takbiir iyo Allahu akbartaad sheegi mogta inaad aadaami. Muxuu maqlayaa oo muxuu ku garan karaa? Dhagaha farta la gelinayo markuu arko wuxuu garanaya in la aadaami hayo. Masaajidkuuna ku jiraa, aadaanna ma maqlayo, waa dhagool. Saa darteeda marka dhagaha farta in la gashado saasay u fiican tahay. Gelintana ma aha farahoo dhan in la gelinaye, labada faroodoo musabixada la dhaho, labada gacmood ku kala yaallo ayaa labada dhagood sidaa u kala saari. Markaa sidaa u kala saartana saasaad u aadaami. Waxaa kaloo ku jira dhegaha markaa sidaas u geliso waxoogaa codkii baa ku yar weynaanaya, intaasaa ku jirta. Wajacala isbicayhi fii udunayhi. Waxaan ka qaadanaynaa markii la aadaamayo, aadaanka qofka mu'adinkee waa cibaade, inuu ku ciyaarin, inuu istaagaa la rabaa, taagni inuu ku aadaamaa la rabaa, qiblada inuu u jeedaa la rabaa. Qiblada sida markuu salaada tukanayo uu ugu jeedsadoo kale, markuu aadaamayo inuu xabadka u aadiyo, xabadkiisana uu ka leexinin. Waxay noo siyaadisay riwaayadan oo ah in qoorta uu leexinayey, xabadkoo dhan ma wada leexinaynine qoortuu leexinayay. وعن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أعجبه صوته, soodkiisaa cajab geliyey, فعلمه الآذان, aadaankuu baray. Waataan hadda sheegayne, Abu Maxduura soodkiisaa nabiga cajab geliyey, wuu jeclaaday, wuu soo jiitay, markaasuu aadaanka baruu muadin ka dhigay. أن النبي صلى الله عليه وسلم أعجبه صوته, soodkiisaa cajab geliyey, فعلمه الآذان, aadaanka ayuu baray. رواه ابن خزيمة. Waxaad ka qaadanaysaa qofka aadaanka quruxsan inuu ku habboon yahay inuu noqdo oo rafiicu soodka ah, xasanuladaha ah, Qofka in laga dhigo mu'adin, haddii nin dhallin yaroo noocaas oo kale eh, tarbiyo wanaagsan leh, il ay ka soo jeedo la arkana, in aadaanka la baro loo dhiibo waa arrin fiican. Aadaanka in la baro ciddii ku istaagi rabto arrinkaas uu istaagi rabtana waa arrin fiican, oo ay dhahaan mu'adin baa noqoni rabaaye aadaanka iga sax, waa arrin fiican wey. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga maciisaan la tukaday, alciidayni, labada ciid, kayra maratin, mar waxaan ahayn, walaa maratayni, mar iyo laba ka badan, bigayri aadaanin walaa iqaama, aadaan iyo aqimis la'aan. Rawaahu Muslim. Aadaan iyo aqimis la'aan ayaa nabiga ciidda la tukaday. Waxaad ka qaadanaysaa salaada ciidda aadaan ma laha, aadaan ma laha, aqimna ma laha, salaada waa la iska tukani un bes. Asalaatu jaamica ma la dhihi? Maya, lama dhahay. Asalaatu jaamica waxaa la dhihi qoraxda markay madoobaato ama dayaxa uu madoobaado. Tanna waxay ku kala duwan yihiin, qoraxda markay madoobaato haddee dadka way kala firirsan yihiin oo qof dukaankiisi buu iska joogaayo, qofba meeluu joogaa. Marka dadka waa la ogeysiini, kuwaabaan arkaynin ooba guri iskaga jiraaba, waa in la dhaho asalaatu jaamica, asalaatu jaamicatun. Laakiin ciidda dadka way og yihiin, maalinta ciidda in la tukan rabo kuddi way usoo wada baxeen meesha. Markay wada tagaan istawi umbaa la dhihi bis, ee waxba asalaatu jaamica xataa lama dhahayo. Aadaan ma laha ciidda, aqimna ma laha. Nin baa iiga sheekeynaya goor dhow meel ay gaareen oo tuulo ah oo ciid lagu tukanayo, iyadoo la aqimayo, la aadaamayo ay tageen. Saa darteeda marka arrimaha weli dadka waa iskaga dadambeeyaane, ciidda ma laha aadaan, aqimna ma laha, xataa asalaatu jaamicaanan la dhehaynin. Sallaytu, waan tukaday, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maciisaan tukaday, alciidayni gayra maratin, mar waxaan ahayn, walaa maratayni, bigayri aadaanin walaa iqaama. Rawaahu Muslim. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an.